Kulan loogu duceynayey Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen ayaa goobjoog mar kale ka ahayd arrintaas.
Kulankan loogu duceynayay Allaha u naxariistay madaxweynihii dowladda ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo waxgarad kale. Waxa ayna qaarkood ka sheekeeyeen Allaha u naxariistay taariikhda marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo haatan ay kasoo wareegatay xilligii uu geeriyooday muddo 3 sano ah, waxayna marxuumka Ilaahay uga baryeen in jannadii uu ka waraabiyo.
Waxaan intaanan gudagelin aan jeclaan lahaa markii uu dhimanayay, Allahu naxariiste, Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo saacadihii u dambeeyey 23-kii bishii March 2012-kii waddanka Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta Midoobay waxa uu ka codsaday ummadda Soomaaliyeed in ay iyaguna cafiyaan, isaguna uu ka dalbanayo inuu ama isaguna uu leeyahay ha i cafiyeen, anna cafis asna wixii uu wax ka qabay ayuu yiri dadkii la joogay iga gaarsiiya fariintaas. Waagaas dad bara badanoo joogay fariintaa waa gudbiyeen, laakiin had iyo jeeraale markii sidaanoo kale la isugu yimaado waa lagama maarmaan in lagu celiyo haddii aanay dhicin in dad inaanay fariintaas gaarin. Marka taasna waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo oo halkan ka sheego. Maanta maalin qiimo weyn noo ah weeye oo aan xusuusanayno madaxweynihii dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku-meel gaarka ahayd horseedka ka ahaa 2004-tii lagu doortay magaalada Nairobi.
Cabdullaahi Yuusuf dabcan taariikhdiisa ciddii rabtaa buug buu qoray isagoo nool uu ka tegey, oo haddaad baal fiiriso aad jeclaanaysa inaad kulliga dhammayso, oo taariikh macaani ku qoran tahay oo Soomaaliya oo dhan ah.
Aniga runtii taariikhda inta aan ka ogaa oo aan la shaqeeyay, waxaan aad iyo aad u ilaawi waayey sida uu daacadda u ah, hadal kastoo calooshiisa kusoo dhaca uu afka uga sheegi jiray, uusan qofna hadduu yahay ajnabi iyo hadduu Soomaali yahayba uusan ma aragtay u qarin jirin waxa uu rabo. Mar walbana wuxuu odhan jiray: "Soomaaliyey, dadkan shisheeyaha qof walba warqad gaara ayay u dhiibayaan, ee aan inagu is aragno oo isfahanno oo aan israacno." Taas ayaa aad iyo aad aan u ilaawi waayey kelmaddu isticmaali jiray oo ah mar walbaba qof kastaba dantiisa ayuu wataa, innaguna danteenna aan garanno.
Cabdullaahi Yusuf Axmed, Allah u naxariisto, waxaa nin sarkaal ah, ciidan ah, muddo dheer usoo shaqeeyay dalka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliya usoo shaqeeyey ilaa uu soo gaaray heer uu dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqdo 1994-tii, prime ministerna uu noqdo Cali Geedi. Dowladdaas 2004-tii.
2004-tii.
Waxaan leeyahay marka dowladdaas intii lasoo maray, runta marka laga sheego, dowladdii waxay ahayd ugu qiimaha badnayd, isku dayday, ku dadaashay in dalku ammaan nabad kusoo celiyo. Xamar baan joognay waqtigaas. Anu mar waxaan u ahaa la taliyihii arrimaha amniga yaanu ahaa Cabdullaahi Yusuf Axmed, Allah u naxariisto. Waxa weeye dowladdaas kumeelgaarka loo bixiyey waqtigaas isaga.
Waa munaasabad lagu xasuusanayo haliyey hogaamiye dalka madaxweyne ka noqday oo Ilaahay oofsaday, sanad guuridiisii saddexaad ee kasoo wareegatay geeridiisiina maanta aanu halka u fadhino. Inteena fursadda u heshay iyo inta nagala socota warbaahintaba, waxaan aaminsanahay inay shucuurtaas nala wadaagaan. Ilaahay dembigiisa ha dhaafaanu leenahay, jannadiina Allah ka waraabiya intii uu ka tegay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah iyo qoyskiisa iyo eheladiisiina samar iimaan Allah ka siiya mar kale.
Intisaar Saale Xuseen, TV-ga Somali Channel, magaalada Nairobi.